Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo uu ka bilowday dhulboob xooggan ka hor intii aanu xafiiska la wareegin madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo lagu wargeliyey in xilka dhowaan laga qaadi doono iyo siyaasiyiin kala duwan oo dalbanayo in xilkaasi loo soo magacaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay sababaha keeno in Soomaaliya madaxweynayaasha loo soo doorto mar walba isqabtaan ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabo iyo arrintaasi qaabka lagu xallin karo oo uu shaaca ka qaaday. Dowlad goboleedka Galmudug oo soo bandhigtay qorshe yaab leh oo ku aadan raadinta Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyaasha ururka Ahlu Sunna iyo haddii gacanta lagu soo dhigo sida laga yeeli doono. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan culays ka jiro garoonka diyuuradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde iyo diyaaradda Turkish Airline oo joojisay duulimaadyadeeda. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku horraynaya, daawadayaal, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu ku dhaqaaqay qorshihii ugu dambeeyey ee lagu cabirayo dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho ka hor inta aanu xukunka la wareegin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada maamulka degmada Dharkiinley ayaa howlgal burburin ah labadii maalmood ugu tegey suuqyaraha degmada Dharkiinley, iyada oo la sheegay in qorshaha uu yahay in dhulka uu ku fadhiyo suuqyaraha la banneeyo, kadibna la cabiro oo la iibiyo. Waxaa la burburiyey kaawooyinka suuqyaraha iyo qayb ka mid ah guryo ay degan yihiin dadweynaha, waxaana arrintan ka hor yimid dadka halkaasi deggan oo ciidamo taageersan u yeertay, kadibna halkaasi ka saaray ciidamadii degmada ee burburinta waday. Dadweynaha halkaasi deggan ayaa madaxweynaha cusub ka dalbadeen inuu arrintaasi soo farageliyo, iyada oo ay sheegeen in maamulka degmada Dharkiinley, kan gobolka Banaadir iyo dowladdii dhacdayba ay boobayaan dhulkooda. Dhinaca kale, Cumar Filish oo ay wehliyaan xildhibaanada beeshiisa iyo nabadoonka ayaa shalay salaan ugu tegey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay in ujeedkiisa uu yahay inuu xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir sii joogo Cumar Filish. Cumar Filish ayaa dareemayaa in xilkaasi laga qaadi doono maadaama uu ka mid ahaa xubnaha aad u taageersanaa madaxweyne Farmaajo. Lama ogo tallaabada uu madaxweynaha cusub ka qaadi doono dhulka danta guud ee madaxda gobolka Banaadir iyo degmooyinka ay boobkii ugu dambeeyey ku wadaan xilligan kala guurka. Horey ayaa inta badan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa guryaha si hordhac ah ay oga qaateen lacagtii canshuur sanadeedka ahayd, iyada oo aan la gaarin wakhtigeeda dadka lagu qasbay in ay bixiyaan. Dhinaca kale, siyaasiyiin badan ayaa dalbanaya xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaasi oo salaan ugu tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiintaasi ayaa waxaa ka mid ah Thaabit Cabdi, kaasi oo ka doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu u soo magacaabo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir oo uu ka qaado xilkaasi guddoomiye Cumar Filish. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay arrimaha keeno in ay iskhilaafaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaareyaasha ay soo magacaabaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhibaatadan ay tahay mid mar walba soo lalaabato, taasina ay qayb ka tahay dastuurka waddanka oo qabyo ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdii uu hogaaminayay ay yeelatay saddex ra-iisul wasaare oo laba uu xukunka ka tuuray kadib markii ay isku qabsadeen shaqada socoto ee dowladda, ayaa sheegay in meesha dhibka uu ka jiro ay tahay dhanka dastuurka oo weli aan la qabiyo bixinin. Waxa uu yidhi: "Horta dalkeenna keliya ma ahan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha xukunka joogo ee isqabsanayo. Dhibka waxa uu naga haystaa," buu yidhi, "dhanka dastuurka. Waxaa noo shaqayn la," buu yidhi.
Awoodaha xadidayo hanaanka ay u shaqaynayaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Xasan Sheekh ayaa dhanka kale sheegay in waddankeenna markii xornimada uu qaatay kadib aysan jirin dowlad xukunka ay isla dhammaysteen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynihiisa. Marka arrinta meesha taallo, waxa uu yidhi, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ma ahan, waa sharciga dalka. Waxaa dib u eegista u baahan dastuurka iyo qodobada khuseeyo arrintaasi. Tusaale, hadda waa la i doortay. Markii aan ra'iisul wasaare soo magacaabo nin aan la dooran, mas'uuliyaddiina ay dadka madaxweynaha saareen, qoortaa la isku gelayaa, ayuu hadalkiisa ku sii daray Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey idaacadda VOA da ayaa sidoo kale sheegay in hawsha ugu weyn ee xafiiska madaxweynaha ay ka bilaabato ay tahay soo magacaabidda ra'iisul wasaaraha cidda noqonayso. Madaxweyne Xasan ayaa waraysigan uga hadlay waxaa dowladdiisa u qorshaysan 100-ka maalmood ee ugu horreeyo, qorshihiisa amniga Muqdisho, dayn cafinta, sida looga gudbayo awood qaybsiga beelaha ee 4.5 iyo doorashada dadban.
100-ka maalmood oo ugu horeyso dalka waxaan rabnaa inaan ka dhaqangelino waxa aan damacsannahay ee security-ga iyo political stability-ga iyo economic recovery-ga. Legal framework-goodii horta ugu weyn inaan salka u dhigno 100-ka maalmood oo ugu horeyso. Dhowr sharci oo dalkan muhiim u ah ayaan pass garayn doonaa. 100-ka maalmood oo ugu horeyso waxaan aada xoog u saari doonaa inaan soo gabagabayno arrintii deyn cafinta, ama meel gabagaba ugu yaraan aan soo gaarsiino, waxbaa ka dhidhiman yar. Waxaan rabnaa 100-ka maalmood gudahooda inaan reform ku sameyno hay'adaha amniga, sharciyadoodii oo aada u gaboobay, meelaha qaarkood aan sharci lahayn, iyo structure-kooda inaan reform garayno oo la federalize gareeyo, lagu apply gareeyo nidaamka federaalka. Hay'adaheena inta badan weli waxay u dhisayeen qaabkii ee dowladda dhexe ay wax walba ay ahayd. Na waxaan rabnaa inaan heshiis guud oo dowladda iyo dowlad goboleedyada dhexmara oo lagu federaaleynayo arrimaha muhiimka ah.
Magaalada mee waa kala xiran tahay, biro dhagxaan ayaa lagu kala xiray, cabsi badanna waa ay jirtaa. Arrimaha amniga muhiimad intee leeg ayaad siinaysaa?
Magaaladan inaan xaqiijinaan rabnaa inay amni noqoto. Si aan u xaqiijinana, amniga Muqdisho, Muqdisho dhexdiisa le kuma xaqiijin karno. Labada Shabeelle iyo banaankana waa ka xaqiijinaynaa. Muqdisho gudaheedana intelligence xoog leh oo systematic oo qaabaysan ayaan yeeli doonaa. Caalamkana waa la kaashan doonaa arrimaha amniga oo dhan. Cid kasta oo arrimaha amniga naga saacidaysaana waan soo dhaweynaynaa.
Waxaa lagugu soo doortay nidaamka afar iyo barka. Xildhibaanadana sidoo kale ayaa lagu soo doortay, beelahoodaa keensaday. Kuma imaanin nidaam sanduuq iyo warqad ah. Dowladihii adiga taadii iyo tii madaxweynihii kaa dambeeyey intaba waa suuro gelin waayeen in la sameeyo qaab loogu gudbo doorasho qof iyo cod ah. Maxaad ka bedeleysaa nidaamka hadda wax lagu doorto ee afar iyo barka ah, oo dad badan ay u arkaan mid waqtigiisa uu dhammaaday, xalna aanan ahayn?
Safarkii hore markaan xukunka ka degay aan ku wareejiyey dowladda cusub ee madaxweynihii la doortay iyo dowladda cusbeeday, wixii aan ku wareejiyey waxaa ka mid ahayd qorshe looga gudbayo nidaamkan doorashada dadban iyo 4.5. Qorshihii lama dhaqangelinin sababo badan awgood, wuu yaalaa weli. Kii oo aan dib u eegis ku sameyna ayaan dhaqangelin doonaa. Dadka Soomaaliyeed ma jeclin in nidaamka hadda siday wax u dhaceen ee doorashada dadban iyo 4.5-ka oo khilaafka miirana inuu ku soo noqdo ma jeclin. Haddii ala yiraha 2016 markuu termkeena dhammaanayo, nidaam doorasho oo dadku isku raacsiisan yihiin oo doorashada dadban ka duwan ayaan la iman doonaa, insha Allah.
Soomaaliya waxyaabaha caqabada ku ah waxaa kamida isbeddelka lagu sameeyo ra'iisul wasaareyaasha, oo xukuumadihii dalka isaga dambeeya o dhan la arkayo in ra'iisul wasaare la bedelayo, waqti badanna waa uu ku dhumaa iyo qarash badan. Waayo aragnimadaadii hore, adigu saddex ra'iisul wasaare ayaa dowladaadii soo martay, 40 sane hadda lagu doortay. Maxaad ka bedeleysaa arintaasi oo aad ka kororsatay isbedelada ra'iisul wasaaraha ee dowladaadii hore?
Horta problemkeena ma aha madaxweynaha meesha yimid iyo ra'iisul wasaaraha isqabsanaya maaha. Problemkeena waa problem structural ah, constitutionkeena, hybrid systemka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Powerka uu qaybsan yahay waa noo shaqayn lahayaa. 1960-kii laga soo bilaabay ilaa maanta maruu shaqeeyey ma jirin. Ama laba ra-iisul wasaare hala bedelo ama saddex ra-iisul wasaare hala bedele, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare inta isla bilaab isla dhameey taariikhdu ma ayan dhicin. Marka issuega madaxweynaha iyo maaha, constitutionka waa wax dib u eegis u baahan. Inaan parliamentarian noqono, inaan presidential noqono waa la yaqaana, laakiin nidaamkan hybridka fiiri, nimaa la doortay. Aniga hadda habeen horaa la i doortay, muddo dheer doorasho soo socotay, wakiiladii dadka soo maray ayaa la doortay. Hadda ra-iisul wasaaraan magacaabaya. Caawa nimaan la garanayn oo gurigiis iska joogo oo isagu lafsadiisa aan ogeyn inuu ra-iisul wasaare noqonayo in kale ayaa beri subaxii laga yaabaa inaan ra-iisul wasaare ama usbuuca dambe ama bisha dambe aan ra-iisul wasaare u magacaabo. Ninkii markaas uu yimaado iyo ninkii la doortay qoorta isu gelayaan. Xafiiska madaxweynaha la doortay ee dalka howl ka bilaabato oo weyn ma jirto. Magacaabista ra-iisul wasaaraha keliya xafiiska ka bilaabato, inta kale xafiiskay kusoo dhammaadaan. Dadka Soomaaliyeedna madaxweynehay dayayaan, mas-uuliyaddana asigay saarayaan. Marka arrimahaas waxay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed in lagala hadlo, lagana doodo, la furo oo la hagaajiyo haddii la yiraahdo.
Shirkadda duulimaadyada diyuuradaha ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay joojisay duulimaadyadeeda kadib culays ka jiro garoonka diyaaradaha Muqdisho. War-saxaafadeed shirkadda ay soo saartay ayay ku sheegtay laga bilaabo 19-ka Mey oo maanta ku beegan ilaa 28-ka Mey aysan wax duulimaad ah ka samayn doonin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sababta ayay shirkadda Turkish Airline ku sheegtay in shidaal yari ay soo food saartay garoonka diyaaradaha Muqdisho, ayna joojinayaan duulimaadyada ilaa arrintaasi laga xallinayo. 10-ka cisho ee duulimaadyadaasi aysan socon doonin ayaa waxaa hakad la geliyey dad ka soo safri lahaa Istanbul ee waddanka Turkiga iyo kuwo ka bixi lahaa Muqdisho oo u socday Istanbul, iyada oo la sheegayo arday iyo dad caafimaad u socday in xanibaadaasi ay saamayn ku yeelan doonto. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana maamul goboleedka Galmudug ayaa si rasmi ah u shaaciyey tallaabada laga qaadi doono haddii gacanta lagu soo dhigo saraakiisha Ahlusunna Waljamaaca oo uu ku jiro hogaamiyahooda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Taliyaha booliiska Galmudug ayaa shalayto soo saaray 36 qofood oo lagu raad joogo, kuwaasi oo loo haysto hurinta dagaalkii Ahlusunna ay ku soo qaaday Dhuusamareeb. Waxaana ka mid ah Sheekh Shaakir Cali Xasan, taliyihii aasaasay ciidanka Ahlusunna Jenaraal Cabdulaahi Xaaji Diiriye, guddoomiyihii hore ee Dhuusamareeb Cabdulaahi Beenta, taliyihii hore ee NISA ee dhanka Galmudug Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdi Raage iyo saraakiil kale. Taliyaha booliiska Galmudug Gaashaanla Sare Khaliifa Cabdulle Macalin ayaa sheegay in haddii lasoo xiro saraakiisha Ahlusunna iyo Sheekh Shaakir ay cadaaladda hor keeni doonaan si loo maxkamadeeyo. Taliyaha ayaa xusay in saraakiisha Ahlusunna iyo hogaamiyahooda Sheekh Shaakir ay dembiye ka galeen dadka reer Galmudug, sidoo kalena booliiska ay u amreen in la qabto meel kasta oo lagu arko. Booliiska ayaa rumaysan in xubnaha la raadinayo qaarkood ay u baxsadeen maamulada kale ee deriska la ah Galmudug, halka kuwa kalena ay ku dhuumaalaysanayaan miyiga magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan. Taliyaha ayaa ugu dambayn sheegay in uu dadka reer Galmudug ugu ballanqaadayo in kooxdan iyo hogaamiyahooda ay mari doonaan cadaaladda wakhti kasta oo gacanta lagu soo dhigo, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamo taabacsan Sheekh Shaakir kuna hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa Jimcihii lasoo dhaafay weerar ku soo qaaday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Dagaalkii Dhuusamareeb ku dhex maray Ahlusunna iyo Galmudug ayaana sababay dhimashada dad shacab ah iyo ciidamo ka kala tirsan labada dhinac, waxaana maamulka Galmudug u suurto gashay in magaalada ay ka saaraan kooxdii weerarka ku soo qaaday. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.